Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Haddee taa markii kuugu horeysa oo channelkeena aad soo booqato, subscribe noo saar insha Allah, like na saar, commentina kasoo bixi insha Allah wixii fikradaada eh. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya asxaabtida qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa qado dhammaystiran insha Allah. Sabaa loo xiisay, sabna ma aha ya hilibkan ujeedin hadda waa lug iyo garab iskugu jiro, laakiin hadda waxaan soo saara waa lugta hilibka. Soo marka maasha Allah waxa waaye way dhammaystiran tahay, waana ka heli doontiin videogeeda maasha Allah. Qudaartii waxa dhan saa u sameeyey, basbaas shidniga, kulli everything insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Haddii aad ka heshay, like-ta ii saar insha Allah, subscribe, comment qurux badan maasha Allah. Qudaarta sidaa isugu daray waxba lagama qaban karo, sabiibkeedii adduunkeeda dhan ay leedahay, waana ka helaysiin. Basbaas shidnigan waxaa waa basbaas soft oo aad u fudud waaye, oo hadda leesaar hadda ka deji ah. Ugu horeyn waxaa soo qaatay makiinada aan ka bilaabaya yaanyada lagu shiido. Waxaa kusoo shuba laba xabo yaanyo aan soo jarjaray maasha Allah. Waxaa kusoo shuba raqay oon soo qasay, waa raqayga cad. Waxaan kusoo shubayaa basbaaskaas oo chili flakeska. Basbaaska kale oo cagaaran ma isticmaalayay, kaasaa laba qaada ka isticmaalaya. Haddaa saaray, haddaa ka dejinaya ku dhaha kooga hor asanba ka bilaabaybo. Hilibkan waa ii saaran yahay oo wuu iisii badbadooyaa. Waxaa kusoo daray basbaaska shiidan oo hal qaada ah. Marka meeshaas waxaa isticmaalay laba basbaas. Basalaa kusoo daray asxaabteeda, kabsar iyo toonaa kusoo daray. Basbaaskan inaba caadi maaha, haddaa samaysataa fridgeka gasho kartaa. Cusbaa kusoo daray, waxaa kusoo daraa liin. Cusbo iyo liin waa labadaas hadda aan hadda ku daray. Qaadada midkaa ku wada liin, midka dambe cusbo, maraq digaag yar, kulli waa isku qiyaasaya adi alcamuum maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa marka inaan qabto oo soo shiido. Waa soo shiiday, digsigaa kusoo shubay, waa ujeediin hadduuba rasiin yahayba. Marka hadhow soo noqonaa, biyo yaraa garaafada kusoo raacsiiye, daboolka u dhiibayaa, wax laga qaban kara male. Waxaan ku darayaa toon iyo sinjibiil oo maxaa la dhahaa fresh oo laysku shiiday bis. Daboolka u dhiibaa, kan meelaa naga dhigayaa, hawsheena qabsanayna. Alaabta hilibka ku uumiteen lahaa ayaan diyaarinayaa. Waxaa kusoo shuba mastar, wax laga qaban kara male asxaabee, waa toon iyo sinjibiil isku jirto. Hilibka inta aan ku daraa insha Allah la socda. Waxaa kusoo daray maxaa la dhahaa kabsar caleen iyo toon isku tuman. Waxaa kusoo daray wax yaroo food color ah. Hal hal inaan idinkugu sheegaa raba maadaama videoga codka saaraayo. Waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan. Waxaan kusoo daray maraq digaag. Waxaa kusoo daray soos, sooska dhalada ku jiro oo idin tusi jiray. Waxaa mar walba aan isticmaalo mayonnaise, tomato. Intaasaa isku qaseynaa, hilibkeena la marin doona oo ka kooban yahay insha Allah. Haddaa ka gaaro waa idin tusaa, haddii aa ka gaari waayana waad ogtihiinba. Hadda intaasaa isku daraa, hilibka marin doonaa, maraqi saasuu noogu karkarayaa. Alaabtan waa isku dhex qasayaa, hilibkaa marin doonaa oo ku uumiteen doonaa maasha Allah. Haddii intaa isku dar waa fahamteen, haddii uu waqtigiisa maxane markaa marinaa waa idin tusaa insha Allah. Waxba lagama qaban karo asxaabta. Cusbo yaraa kor uga soo daray, waa isdhex gelinaya, ujeediin sooma, si fiican isku dhex gelinaya maasha Allah. Kadibna meelaa dhiganaya. Markuu hilibka aan diyaar noqdaan raba inaan mariyo. Hadda hilibku ii karkarooya, maraqaa ka rabaa. Basbaaska kusoo noqday, weli wuu badbadayaa, waa kaasa hanoo badbado. Kadib hadhow soo diyaara arkaysin, ile wax lagu daraayo u dhiman male. Meeshaan saliidaa soo saarta, waxaa kusoo riday jibsigiyaa kusoo shubaya maasha Allah. Saa ujeediin waa jibsi, food color yar iyo cusbaa soo mariyey maasha Allah. Waxba lagama qaban karo. Kow jibsigaa duba, hadhow waa qudaarta gadaal uga dari doonaa insha Allah. La socdo qudaarta iyo jibsiga sidaas ugu habeynayo maasha Allah. Waa ujeediin hadda jibsigeena marka wax yar kadib uu diyaar noqdane waa ka bixinayaa. Intuu diyaarta ka noqonayana saasuu noogu sii shiilma insha Allah. Marka ila socda insha Allah maasha Allah. Asxaabi, waxaa soo saartay basal, maxaa la dhahaa aan shiilaayo. Waxaa kusoo daray heel. Marka wax yar yar oo carfis carfisa iskaga daraa, adi wixii aa haysataa ku daraysaa.
So muhiimadda waxaa waaye waxaa kusoo daray star oo rabo inaan ku shiilo bariiska, dhagayare, filfil, intaasaa ku shiishiileynaa iyo wixii kaleeto lagu carfinayo. Adi waxaa haysato ka carfi. Filfisha xoogaa u kordhiyey, maasha Allah. Marka bariiskii rabnaa inaan dallacno hadduu Ilaa yiraahdo. Maraqeen inuu noo karkarooyaa, waa agtihiin qaybta kale hilibkuu saaran yahay. Marka waa isdhexgelinaa insha Allah. Intaasaa ku shiileynaa, bariis badan ma karinaayo marka, laakiin waa arki doontaan insha Allah. Noo shiilmooyaa. Taleefon waa ku hadlooyaa, asxaabay, raalli ahaadaya. Taleefonaa ku hadlaya markaa karinayo cuntada, laakiin hadda videoga codaa saarooyaa, that is why aa uga maqmaqanahay. Marka raalli ahaado. Kabsar caleen iyo toona kusoo daray. Waxaa kusoo dari doonaa hal qaado oo sinjibiisha shiidan ah. Sinjibiisha iyo toonta isku jirto oo idin tusaaye, iyadoo sinjibiil kaligeed e waaye. Waa kaasaa, maasha Allah. Sinjibiisha cuntada aaday ugu fiicantaa hadaa barato. Sinjibiishiina qoyanaad shiidanaysaa daaratid, waa taasaa kaligeed. Waa daarto waa xoqaysaa, daarto waa tume, waa ku darsanay. Haddii aad tan haysatana waa isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye sinjibiisha qoyan aad bay cuntada u miceysaa una carfisaa, maasha Allah. Intaasaa isku shiilaa caraf, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, bariiska kusoo shiili doonaa. Taleefonaa ku hadlaya, raalli ahaada, waa jara kaamirada. Bariiska ku shiilayaa, ku shiilayaa, waa dhex gelinoyaa, maasha Allah. Kadibna maraqiyaa kusoo biyeynayaa oo maxaa la dhahaa noo saaran dhinaca kale. Hadda waxaa kusoo daray garam masala, maasha Allah. Waa dhex gelinaynaa, isku walaaqeynaa. Waxaa waaye, maasha Allah, sabsaba u xiisne, sabna ma karsanoona, laakiin qadadeeni la iska hagaajisanay. Marka insha Allah, sab intee lagu arkaa? Sabti Soomaaliya haddaaba lagu karinaynin, sab maba la dhihi karabo. Yaa Soomaaliya inaad tago sab halee kariya dhahaa ka baqaabo si uu xiiso leh. Maraq digaaga kusoo dara, asxaabe, iyo cusbo. Saa ujeediin, waa qabaneynaa, waa labeynaa insha Allah. Waana ka helaysiin, maasha Allah. Sida ay ii dhiirigelinaysiin waa ku mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan leh waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah. Haddaa ka heshay kasoo tuur. Waa ujeedin, maraqii kusoo shubay, waa ku yareeyey, biyo yara kusoo daraa, laakiin micnaha maraqaa yaraa, biyo yaraa ku daraa. Inuu biyaha u batana ma la rabo, haddii kale bariiska ma noqonayo furfur haddii biyaha kaaga bataan. Waa kasoo karkarooyaa, hal mara qaadada dhex marina bis, faraha ka qaadaya, daboolkiisa u dhiibaya, maasha Allah. Wax laga qaban karo ma lahan, asxaabay. Qudaartii aan markaa isku dhex dareynaa meeshaas. Qudaartaas waa qudaar ciiriin, waa karooti iyo digir iyo digir kale, laba digir, basalaa kusoo daray, saa ujeediin. Birtan waa ujeediin, saliid baan lahayn, saliid yaray lahayd oo saliidda jibsigaa ka gediye le maahane saliid ma lahayn. Cusbo yaraa kusoo shubay, waa isku shiileynaa. Ininkaa arki doono. Waxaa ku dhaha wax kale noqone, wax kale, wax kale. Cusbadaa ku yareeyey, wax yaraa u kordhiye, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo, asxaaba. Insha Allah, qudaar wixii aa haysataa isku darsan kartaa, taas dhib ma lahan. Markaan qudaarta iyo jibsiga inaan isku sameeyaa rabaa, isdhexgeliyo. Marka hore qudaartan waa ceyriin, inaad dubana ma rabin. So marka hadda waxaan sameynaa qudaartaa shiilaa oo maasakoota ka dhigaa. Markaas kadib ayaan jibsiga iyo iyada isdhexgelinaa insha Allah. Waa arki doontiin. Jibsigane marka horaaba dubnayba oo waa noo diyaar. Kali laab, kali laabaa ku dhaha, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meel walbaad iga daawanaysaan, salaan saraa hawada idiin soo marinaya, maasha Allah. Asxaabta cusub oo aad iigu soo biireysane waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo. Qado waxaa waay dhammaystiran, qado family. Inta badan cuntooyinka familkaa soo kariyaa, maasha Allah. Qadadan hadday ku cajib gelisay, waa ka faa'iidaysanaysaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaligaa, ka faa'iidaysi wacan meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadda waxaa soo qaadanaynaa jibsigii oo rabo inaan kusoo gediyo. Warcad maahan oo tiisha u dhiga, awal saliiddaa ka dhameynaaye. Hadda waa isdhexgelinaa. Marka sabiibna waa kusoo daraa. Waa fahanteena umaleyna, maasha Allah.
Sabiibna waa kusoo darayaa, sababtay tahay sabiibka aad buu cuntada iyo marka waxsaan oo kale loo karinaya aad bay ugu soo baxaysaa. Marka insha Allah waa ku kaasaa, waa isdhexgelinaa. Baradhadana lama rabo inay kaa jajabto. Marka insha Allah aad u ilaali, sababtay tahay waa bisashaa soomaa, waa la dubay. Jibsiga xataa qaleel zaa'id kama dhigin oo qoryo qoryo ah, maasha Allah, saasaan ka dhigay. Hadda waxaa soo qaadanaya sabiibka, kusoo shuba insha Allah, dhexda uga soo shubaya, waana isdhexgelina insha Allah. Waa arkaysaan, waxba lagama qaban karo asxaabta qaaliga. Waana hubaa inaad ka helaysaan insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa sabiibka cadaa isticmaalayaa, waa kusoo labayaa, maasha Allah, waa isdhexgelinaa, waxba lagama qaban karo. Asaga hoosaa marinaa suu u huuro sabiibka naftirkiisa. Markii oo la shiilo ama uu huuro, waxa wuu soo fuufuurayaa oo wuu muuqmuuqanaa. Marka hoosaa mariye, cabaaraan ku dhaafayaa. Bariiskeen waa kaasaa, maasha Allah. Xaanshida burka ka dhamaatay ayaan saaray, ku huuriye. So maasha Allah, ya xaanshida ku daboola, ku huuriye. So marka waa kaasaa, qudaarteena saasay kusoo baxda, diyaar u tahay. Hadda waxaa rabnaa inaan gurno marka oo saxanka soo qaadano. Bariiska kusoo shubayaa, waxaa ujeedin bariiska, bariis dhijooq dhijooq maaha, isku dhedhegan, waa bariis kala daadaadan wey oo furfur aysaa ujeediin. Sadar muuqda maxaa la yiri, su-aal ka dhan, maasha Allah. Bariiskaa soo guraya, waxaa rabaa inaa aragtaan wixii aan sameeyo o dhan siday kusoo baxeen, maasha Allah. Saxankaana kusoo shubaya bariiska, kadibna wax walba waa soo saaraya oo sameeyeysaa oo aragtiin, maasha Allah. Starkin waa kaasaa, soo cuntada caraf ka dhigay, waxba lagama qaban karaa ku dhah bariiska, maasha Allah. Keligiisaa la cuni karaa, keligiis asoo wax dhan lagu darin oo basbaas lagu darin. Hilibka saasuu kusoo baxay, fiiri, hoos saasuu uga gaduutay, korna maasha Allah si fiican uga uumateesme. Qudaartii aan marmariye, intii aad ogeedeyna intaa mariyey oo kal ilaab kusoo baxa, maasha Allah. Waa non stop hilibkane. Hilibka aan isticmaalnayne waa hilib oo lug iyo garab ah. Marka hadda lugtiyaa soo saaraya, markaasaa ujeediin, waa kaasaa hilibka isticmaalayna waa lug. Soo markaa qudaartiyaa kusoo daraa insha Allah, ila socda. Qudaartii oo diyaar ah ayaan kusoo darayaa. Fiidiyoga anoo caajisan cod saarooya, iska raali ahaada. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Qudaartina marka isdhex gashay wax kale kusoo baxday, marka isdhex gashay wax kale kusoo baxday, waa ujeediin, waxba lagama qaban karo, maasha Allah, inaba caadi maaha. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga. Haddii aad ka hesho like ii saar, haddaa ka helina dhib male, beriyaa soo gelina waxaa ka hesho insha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Basbaaska waa kaasaa, dhinacaasaa soo saaraa, maasha Allah. Qudaarta iyo bariiska haddaa la hagreenin, yaa qudaarta iyo bariiska waa isku soo baxday. Basbaaskan qofka u qaatane warwarka keena cadle. Kheyr iyo nabad waxaa idinkaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.